بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أنزله آيات بينات وفصله صورا وآيات. وأصلي وأسلم على نبي المكرومات، نبينا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن تبعهم حتى الممات. إخواني، أوصيكم أولا وأوصيكم نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل. My respected brothers and sisters, I advise myself first and foremost, and to you in return, to fear Allah Azza wa Jal. And upon you is to recite the Quran, to learn the Quran, and to contemplate on its verses, and also to show gratitude to the blessings of Allah Azza wa Jal. For Allah subhanahu wa ta'ala, praise Allah subhanahu wa ta'ala for making you amongst the greatest of this ummah. And praise Allah Azza wa Jal for sending you the greatest of prophets. And praise Allah subhanahu wa ta'ala for sending you the greatest of books in the greatest of months. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. For إخواني, the Quran is the rope of Allah Azza wa Jal. Great is the one that holds tight to it, and glad tidings for the one who follows it. For the one who speaks by it has spoken the truth, and the one who acts upon it has excelled, and whosoever judges by it has done justice, and whosoever calls to it has taken the path of righteousness. كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح. My respected brothers and sisters and elders, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. By the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we gather today for our continuous gathering by the name of Umsiyah al-Qur'aniyah, the evening or evening with the Quran, evening with the words of Ar-Rahman, rather an evening with Ar-Rahman Azza wa Jal. Ikhwani, inshallah ta'ala, in this program, as usual, we're going to have few recitations from our mashayikh, and we will also have few recitations from our students. May Allah Jalla wa Ala preserve them all. And we will also be having few reminders of the great month that we are about to encounter. أسأل الله جل وعلا أن يبلغ أنا وإياكم هذه الشهر المباركة. آمين. إن شاء الله تعالى والدين كلمة دير صومالي ججب أنكم جبنا إن شاء الله. And حفلة or this majlis أو سنة ماني waxaa lagu magacaabay Umsiya Qur'aaniya. Waxayna ka kooban tahay insha Allah tacaala qiraa'aat iyo tadabbur oo culimmadeena noo akhrin doonaan insha Allah tacaala. Also waxaa soo dhaweynaynaa ardadeena oo kadalik qur'aan oo akhrinaya insha Allah tacaala. Also kalimaad oo wacdi ah oo ku saabsan shahru Ramadaan, sidaa u galno bisha Ramadaanka anakoo diyaar u ah biidni Illaahi tacaala. Insha Allah tacaala waxaa ku bilaabaa akhu ustaaduna wa sheikhuna Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Ustaduna Sheikh Dayah, who will be speaking, who will be giving us few words on this madrasa, Al-Risala, inshallah ta'ala. Waxaa waca Ustaduna Sheikh Dayah.
الحمد لله القائل: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. وأصلي وأسلم على نبينا محمد القائل: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم. Walaalayaal, war badan uma istaagin. Maanta xafladda say ku saabsan tahay waa in Qur-aanka iyo Ramadaanka laga hadlo, laakiin Madarasa Alrisaala oo arrintan tandiimisay inaan wax yar ka iraado waa jeclaa, laakiin waqtiga oo naga dib dhacay daraaddeed mar kale aan u dib dhiganayo insha Allahu tacaala. Madarasat Arisaala waxay ka tirsan tahay markiskan weyn ee Alrisaala. Waxay haysaa caruur da-doodu u dhexaysa 15 ilaa 5 sano. Waxay bartaa kalaamka Ilaahay. Caruuraha waxaa la keenaa inta badan ayagoo xataa warka kale aan caadi u aqoon ilaa ay gaaraan inay Qur-aanka Kariimka ay akhrisanayaan. Qaar waxaa arki doontaan hadda insha Allahu tacaala muxuu ahaa akhrin doona. Marka waxaa intaasaan uga baxayaa Qur-aanka iyo umsiyada. Ujeedadan ka lahayn waxay tahay Qur-aanka markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kusoo degay, cindamaa nazala alqur'aanu calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, bada'a yucallim alkubaar qabla asigaar, walam yaqul annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yajuunu alciyaal xataa ucallimahum alqur'aan, bal awal man tacallama min annabiy sala Allahu calayhi wasalam kaana Abu Bakar wa Cumar, la Abu Bakar wagayruhu min alkubaar aladiina kaanuu acmaaruhum tafuuqu 40 sana kama kaana الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Wanaxnu تعودنا أن نأتي بالأولاد إلى المدارس ونرجع ونجلس في المقاهي، كلام فاضي، واتساب، فيسبوك، وبعدين نأتي ونأخذ العيال. القرآن نزل على الكبار حتى يصححهم، حتى يصحح حياتهم، حتى ينور لهم. الله سبحانه وتعالى قال: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، أي جاءكم من ربكم سبحانه وتعالى هذا الكتاب وهو نور وكتاب مبين يهدي به الله، أي يهدي هذا القرآن الله سبحانه وتعالى يهديهم بسبب هذا القرآن من اتبع رضوانه إلى وين؟ إلى سبل السلام. ويخرجهم، أي هذا القرآن يخرج هذا الإنسان من الظلمات إلى النور، إلى النور. وما أكثر الظلمات في هذا اليوم، في هذا العصر. الناس انشغلوا ما لا ينفعهم لا دنياهم ولا أخراهم. الله سبحانه وتعالى يذكرنا ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى صراط مستقيم. الله سبحانه وتعالى يهدي الإنسان بسبب هذا القرآن إلى صراط مستقيم. متى؟ إذا جلسنا لنتعلم القرآن ونتدبر القرآن ونطبق القرآن على أنفسنا قبل غيرنا حتى تصبح حياتنا وأعمالنا وكل ما نعمله كما قالت أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها حينما سئل كيف كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان خلقه القرآن. النبي صلى الله عليه وسلم Qur'aanka walaalayaal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey dadka waaweyn intaan dadka yaryar la gaarin. Annaga waxaan caadaysanay in aan ilmaha isku dayno inaan Qur'aanka geyno, wa hada shay cadiim, waa wax fiican, waa wax loo baahan yahay, waa wax waajiba, waa wax biyo kama dhibcaana in la sameeyo. Laakiin waxaa ka horeysa inaan annaka Qur'aanka baranno, inaan annaka Qur'aanka ku tadaburno, inaan annaka Qur'aanka dabaqno, nafteenna aan ku dabaqno. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu raadinayo wanaag ha la gaaro. Wanaag waxaa la gaaraa markaa adi wanaagsanaatid. Wanaagga adigu kaa bilaabanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Quu anfusakum, taasaa horeysa inaad naftiinna aad marka hore aad muxuu ahaa wanaajisaan. Marka walaalayaal ma rabo inaan warka qaato intiisa badan. Culummo fiican ayaa joogta, dakaatiradii joogta, akhyaartii joogta. Waxaan rabay oo keliya inaan muxuu ahaa wax yar aan idin tusiyo umsiya alqur'aaniya iyo muhiimadda ay leedahay oo uu nagala qayb qaadanayo asheykh alkabiir Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo aad taqaaniin, oo runtii kiliibyada hadda aan idiin daari doono daqiiqado ka hor ayuuna siiyey isagoo safar Malaysia ka soo noqday oo Qatar u socda, oo Qatar markuu tegey yacni waa dareemi kartaa qofka saas u daalan, laakiin markaan u sheegnay inay madarasata Risaala ay samaynayso umsiya qur'aaniya ayuu asagana wuxuu jeclaystay in uu nagala soo qayb galo.
به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Halka kale waxaan ka salaamayaa walaalahay ku kulansan fi masjid wa markaz Alrisaala fi London oo u kulmay oo isugu yimid si ay ugu soo dhoweeyaan oo ay u ikraamaan ahli alqur'aan. Aniguna hambalyadaasaan idinkala qayb gelayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ardada qur-aanka halkan dhamaysay. Waxaan leeyahay wax weyn baa Ilaah idin siiyey jala jalaaluhu, nicmo ka weyn nicmat alqur'aan ma ay jirto. Haddii ay jirto, Ilaahay markii uu nabigiisa sala allahu calayhi wasalama minankiisa iyo nicamkiisa uu ku dul akrinayay uu siiyey, ma uusan sheegin ila alqur'aan alcadiim. قال: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
The second point that the Sheikh mentioned is the individual's ibadah, his act of worship or her act of worship concerning the Quran. For when a person is reciting the Quran, then as I mentioned, they should be different to the others. And because we are all here memorizing the Quran, then the Sheikh gave us a golden advice for us to maintain our hifz is our continuity of our recitation. That we should always continue our recitation of the Quran. For memorizing the Quran is easy, however, maintaining the Quran is a difficult part. Many of us, we memorized large aspects of the Quran, but we find a difficulty in maintaining it. So one way of maintaining our hifz is what? By continuing our recitation of the Quran. And lastly, the Sheikh, he left a short golden reminder or a glad tidings to our parents that on Yawm al-Qiyamah, since you have given your time and your energy in educating your sons and daughters into memorizing or studying the Quran, then for you is a reward once you meet Allah Azza wa Jal. For the Messenger alayhi salatu wasalam told us that the student that memorizes the Quran, then their parents will be wearing a taj, a crown on Yawm al-Qiyamah. So this is a glad tidings for the parents that have given their time and effort for their sons and daughters. That being said, inshallah ta'ala, we will continue with our next program. I'll be calling Sheikh Dr. Abdirizak Takar, who will be speaking inshallah ta'ala on the Quran and also a few reminders of the month Shahru Ramadan. فليتفضل مشكورا إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى آثاره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أيان أولا وآخرا أمهد علينا noo suurtageliyey kulankan barakaysan ee aynu isugu nimid beytkan Ilaahay. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa Ustaad Dayax iyo dhammaan macallimiinta madrasata Ar-Risaala oo isku hawliyey, soo qabanqaabiyey, aan ugana barannay mar walba inay noo soo qabanqaabiyaan kulankan iyo kuwa lamidka ah, ama ha ahaato mar ay caruurtu qur-aanka dhammeeyeen ama umsiya guud oo maaragtay lagu xasuusanayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo fii miisaani xasanaatihim, ajarna uu ka siiyo. Waxaana hilmaamayn inaan u mahad celiyo fadiilatu sheikhina alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo isagoo safar ka yimid nagala qayb galay kulanka by maaragtay phone nagala qayb galay iyo video, oo aynu dhegaysanaynay kelimadiisii tawjiihiga ahayd ee aadka u qurxoonayd. Isagana waxaan leenahay salaantana waan ka qaadaynaa, uuna soo salaamay haddaan reer risaalo nahay dhammaanteen. Waxaanuna leenahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik wa amada Allahu fiika asixa walcaafiya walcumri in sha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rajeynayaa insha Allah Brother Yacquub will translate insha Allah, because for the time I can speak in different languages. So Abdurrahman Yaqub inshallah will inshallah summarize what I'm saying inshallah in English inshallah. Xafladan waxaa loogu talagalay هذه الحفلة هي ترحيب لقدوم ضيف كريم حبيب إلى نفوسنا سيقدم إلينا قريبا. Waxaa inoo soo socdo marti qaali ah. Yaa waayo martida qaaligaan soo dhaweynayno? Waa shahru alqur'aan, shahru Ramadaan. Hada xabiibun yazuuruna fi kulli caamin mara, fanaqulu lahu marxaban yaa xabiiban zaarana fi kulli caami. Waa xabiib runtii aanu jecelnahay oo na soo siyaarta sanadkiiba mar. Waxaad ogtihiin markii ay jiraan sale mararka qaarkood haddii aad tagtid ama aynu aragno si caadiya magaalada meelaha shoobinada waxaa ka jira sale baa ka jira, sale, season of sale baa la dhahaa. Mararka qaarkood haddii aad tagtid Oxford Street iyo suuqyada waaweyn oo supermarketyada, sale markuu jiro dadku way u diyaar garoobaan si ay kaba iyo dhar u gataan, soo maahan? Dad baa xataa waxaa laga yaabaa inay sanadkii ay marka saleku jiro, Black Friday iyo markay jirto, Black Friday iyo markay jirto waa si fiican baa loo sugaa. Bisha Ramadaan special offer baa jira oo Ilaahay uu bixinayo, very very special offer oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinaya ayaa jirta bisha Ramadaan. Markay isku dhaafin sale baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waqtiga uu ducada aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa marka uu qofka u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa marka uu xasanaadka laban laabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa marka uu qofka naarta ka xoreeyo, alcidqu min anniiraan. Waa marka shaydaanka la xirxiro oo shaydaankii qofka maaragtay xaqa ka jeedinayay laga jeebeeyo wey. Marka special offerka ay isku dhaafin in Ramadaan special offer baa jira oo Ilaahay uu bixinayo subxaana wa tacaala. Waxaa ka faa'iidaysta laakiin dadka maaragtay Ilaahay uu waafajiyo ayaa ka faa'iidaysta. Ayuha alikhwa, fi shahri alqur'aan إن شاء الله تعالى نستقبل قريبا إن شاء الله، فعلينا أن نرحب بها وأن نلتقي بهذا الضيف الكريم بالتوبة إلى الله سبحانه وتعالى. أولا أن نتوب إلى الله سبحانه وتعالى، فهذا الشهر شهر مبارك كما تلا علينا فضيلة الشيخ عبد السلام شيخ علي صوفي، هو شهر القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. القرآن هو هدى ورحمة وشفاء. قرآنك كريم كأه إلهي سبحانه وتعالى waxaa fadli ugu filan qur-aanka inuu yahay kalaamkii Alleh subxaana wa tacaala, Ilaahay hadalkiisii wey, Ilaahay kalaamkiisii wey. Bisha Ramadaanna waxaa fadli ugu filan inuu qur-aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan. Alqur'aanu shahru Ramadaan yakfiihi sharafan biana Allaha subxaanahu wa tacaala awxaa nabiyahu Muxamed alqur'aana fi shahri Ramadaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. فعلينا أن نستعد أيها الإخوة والأخوات، علينا أن نستعد لاستقبال وترحيب شهر رمضان. وكيف نرحبه؟ كيف نرحب شهر رمضان؟ نستعد له. من الآن نبدأ تلاوة القرآن، نقرأ القرآن. من الآن نبدأ أن نضع جدول كيف نكمل القرآن على الأقل مرة أو مرتين أو ثلاثة إذا أمكن القرآن في شهر رمضان في البيت بعد الصلوات. Waa inaynu waqtigeena aynu sii nidaamsano, waqtigeena waa inaan nidaamsano oo aan ogaano bishaan iyadoo la rabo qur-aanka mar walba in la akhriyo, haddana bishaan lama sii jirto, waa bishii qur-aanka wey. Waa inaanu carabkeenna aanu ku carfino iyo guryaheenna kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahayna waa hanuun. Intii fadli la sheegay shiikhuu noo sheegay wax lasoo koobi kara maaha fadliga qur-aanka uu leeyahay. Qur-aanku waa dikri Ilaahay, dikriga kan ugu sharafta badan. Wainahu ladikru laka waliqowmika buu Ilaahay yidhi. Qur-aanku waa sharaf ba adigu ku yahay Nabi Maxamedow iyo sal Allahu alay wasalam iyo qoomkaagaba. Qofkii Ilaahay xusa oo kalaamka Ilaahay ku xusa iyo qofkaan xusinna isku mid maaha. Nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruhu kamathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusa subxaana wa tacaala iyo qofka aan Ilaahay xusin oo aan qur-aanka Ilaahayba aan ka warqabin ama dikrigiisa kaloo caamka aan ka warqabin, huwa mithlu almayit, huwa mithlu almayit. Fa in sha Allahu tacaala هذه الأمسية خصصت إن شاء الله، لا أريد أن أطيل عليكم، سوف نسمع إن شاء الله من القراء فضيلة الشيخ عبد الشكور والإخوة الآخرين إن شاء الله سوف نسمع منهم ونتلذذ بسماع كتاب الله سبحانه وتعالى. لكن أكرر مرة ثانية وثالثة أن أشكر الإخوة الذين أعدوا هذه الأمسية الطيبة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يباركهم. كذلك أود أن أشكر جميع الحاضرين من الآباء والأمهات والطلاب، جزاكم الله خير لحضوركم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل في ميزان حسناتكم. نختم بالدعاء، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونسأله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية وإيمان إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم وحفظكم الله جميعا. السلام عليكم.
Inshallah ta'ala, we're going to start calling some of the students for a few recitations of the Quran. I will swiftly call Akhuna, our young brother Hamza Abdi Siyad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa runtii madrasadii soo qaban qaabisay runtii xafladdan ballaaran ee runtii lagu soo dhoweynayay bisha Ramadaan, oo runtii ay xooggeedu tahay runtii Qur-aanka iyo runtii sidii loo baran lahaa. Kolle kelimaadkan culamada dhameeyey, kelmad gaaban baa insha Allah odhan doonaa insha Allah oo ku saabsan dhalinyarada. Kolley dhalinyaro loo badan yahay intayna halkan fadhidaa, runtii asaatiidadeeduna way fadhiyaan. Marka insha Allah kelimad kooban insha Allah odhan doonaa insha Allah. Horta dhalinyaradu runtii waa wax runtii aada u muhiima, waana qofka waktiga ugu muhiimsan ee noloshiisa soo marta. Sidaa ay tahay, xikmad hore ayaa waxay tidhaahdaa dhalinyaradu waa quwo aan caqli lahayn. Sidaasoo kale waxay dhahaan da'duna waxa weeye waa caqli aan lahayn xooggii. Laakiin runtii qofka dhalinyarada ah hadduu labadaa isu keeno, runtii wax badan ayuu mujtamaciisa iyo ummaddiisa u tari karaa. Qodobkan runtii doonaya dhalinyarada maanta inaan xoojiyo waxa weeye in runtii waktigooda ay ka faa'iidaystaan. Waktiga waa waxa ugu qaalisan ee uu qofku haysto, runtiina waa wax aada u yar runtii waktigu. Marka qofku inuu ka faa'iidaysto ayaa runtii aada iyo aad runtii muhiim u ah. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu runtii kaga hadlay muhiimadda ay waktigu leedahay, oo ka mid ah xadiiska nebigu sala Allahu calayhi wasalam: shan arrimood ka faa'iidayso intaan shan kale ku iman, oo ay ka mid ahayd shabaabika qabla haramika, qofku intuu yar yahay intaanu qofku gaboobin, oo runtii waktiga iyo the timeku aanu ku yaraanin. Sidaas awgeed runtii waxa ugu muhiimsan ee lagaga faa'iidaysan karaa waa maxay waktiga? Runtii qofku waa inuu diinta barto weeye. Waxa ugu muhiimsan ee uu qofku gelin karaa waa inuu diinta barto. Diintana waxaa ugu horeysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku inuu barto oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyo. Runtii culimadana ka hadlay runtii dee sida loo baranayo iyo runtii khuduwaadka Qur-aanka loo marayo. Hal khudwo qura joogay ayaa runtii soo warinaya qisada. Wuxuuna leeyahay nin dhalinyaro anigoo ah oo 17 kaya kabacdi wuxuu yidhi gurigiisii meel u dhow markaan marayay ayaa salaadii casar baa soo dhowaatay. Kabacdina waxaan galay masaajid u dhow halkuu saaxiibka deganaa. Wixii salaada wax yar baa ka dhinnaa. Kabacdi musxaf baan qaatay, masaajidkaan fadhiistay. Hal nin da' weyn ayaa masaajidka dhexdiisa fadhiya. Adeed waa weyn tahay, Qur-aankana ma maqlayo, kor igu qaad Qur-aanka inaan maqlaan doonayahay. Runtii deen wixii waan sidii baan sameeyey ilaa salaadii casar laga tukaday. Markii salaaddii casar laga baxay ayuu ninkii yidhi waxaan doonayaa inaan kula hadlo odaygii da'da ahaa. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa umniyadayda ama ambitionkaygu wuxuu yahay inaan Qur-aanka xifdiyo, da'deeduna waa 80 sano buu yidhi. Runtii wuxuu yidhi markii ugu yidhi hadalkaasi runtii waan aad baan ula yaabay buu yidhi. Wuxuu waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, ummi baan ahay, laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Markaa sidee doonaysaa baan ku idhi, bal inaan ku dee caawiyo oo magaranaysaa. Wuxuu yidhi haddaad ii line ii akhridid, anna aan kaa daba akhriyo oo saa marba line ku xifdiyo inaan sameeyo. Runtii waan xisaabiyey. Wuxuu yidhi markaan su gegeeyey dee hadduu five line maalintii xifdiyo 20 sane kor u dhaafto. Anoo markaa runtii wuxuu yidhi aan doonay inaan niyaddiisa jabiyo, waxaan ku idhi diyaar baan ahay inaan ku imaado maalin kasta. Wuxuu yidhi waan bilownay, maalintii ugu horreysaan u imi. Markii aan runtii u imi, wuxuu yidhi aanu bilownay, first line ku xifdi waaye. Waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, ku celiyaa, runtii u xifdi waaye. Maalintii labaad sidii. Wuxuu yidhi markii dambe runtii waa ka soo fiicnaaday.
Waa ka soo fiicnaaday ilaa uu markii dambe soo gaadhay inuu wiigga dhammaadkiisii uu 5 line xifdiyi karo maalintii. 4 jeer markaa ku celiyo, isna uu kusoo celiya markuu xigtaa. Runtii wuxuu yidhi 5 sannadood baan sidii u waday. Ninkii saaxiibkaa isna nin sheekh ahaa ayaa wuxuu yidhi nina isna 2 cisho iman jira, ina 2 cishaan iman jira, dawriya 5 sanawaat. Wuxuu yidhi maalintii dambe anigoo maalin jimca ah ule anigu markay inaan imaado baa masaajidkii imi, ayaan masaajidkii imi. Markaa masaajidkii imi wuxuu yidhi waxaan waayey ninkii odayga ahaa. Kabacdi ninkii mu'adinkaa baan weydiiyey, wuxuu yidhi ninkii wuu dhintay, xalay buu dhintay, maanta waa lagu tukaday. Wuxuu yidhi maalintaasi qur-aanka jiska 16aad buu marayay qur-aanka xifdiga, 16 jis buu xifdiyey, 85 jirna uu ku dhintay. Runtii qisadaasi laba cajiibbaa ku jiray. Ta koowaad waxa weeye qof aan qur-aanka xifdiyi karin inaanu jirin, ee qof walba juhdiga iyo dadaalka uu geliyo weeyaan. Qodobka labaad runtii faa'iidada leh ee ku jiraan waxa weeye ee runtii laga qaadanayo macallimiintaas u sabrayay ayaa kasii cajiibsanay 5 sano oo isku xiga oo maalin walba ay imanayeen say moogtay oo loogu celcelinayo, runtii cajiib fara badan baa runtii ku jiray. Marka runtii in qur-aanka qof kastoo xifdiyi karo oo aynu ugu horeyno dhallinyaradu runtii inay ka faa'iidaystaan, runtii dee dadka waaweyna runtii inay dee ay halkaasi runtii ay la gudboon tahay, oo qofku halkuu usii socdaa waa aakhiro, aakhirana waxaa lala tagaa waa kitaabka Ilahay baa ugu horeeya. Runtii taas. Qodobka labaad runtii aan doonaya inaan kusoo gabagabeeya waxa weeye sidee buu qofku markaa uga faa'iidaysan karaa inuu waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Waxyaalaha ugu waaweyn runtii ay sheegaan waxaa ka mid ah qofku inuu dee waqti siiyo saynu sheegnay. Laba, inuu waqtiga hore ee subaxii oo kale qofku inuu runtii qur-aanka uu akhriyo. Runtii jaamacad fara badan waxaa laga yaabaa dee markaynu qisas aynu sheegno inaynu runtii ay cajiib fara badan leedahay inaynu wax ku qaadano malaha dee dhulkan aynu ku nool lahay iyo aynu ku ta'afurnay. Laakiin runtii jaamacadda ku taalla Maraykanka oo runtii baa waxay samaysay waktiga sida looga faa'iidaysto, waxay soo saartay dadka ugu badan ee waktiga ka faa'iidaystaa inay ay tahay wax ay guusha ku gaadhaan. Waxayna sheegeen ninka telefoonkan hadda aadka u isticmaalo ee Apple-ka, ninka shirkadaasi madaxda ka ah, inuu 4ta subaxnimo kaco subax walba, inagoo aakhiro u soconna oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna janno oo doonayna adduunka wax qabsanana, runtii way adag tahay inaynu waktigaas aynu laazimno ama aynu goor hore soo kacno, aynu runtii waktigeena ka faa'iidaysano. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la xifdiyo. Waxa ugu horeysa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xifdino. Qodobka labaadna ay tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lagu fahmayey in la barto, ay luqadda carabiga ugu horeyso, luqadda carabiga jawaanibteeda in la barto oo runtii qofku aanu ka caajisin, oo aanu runtii haddii kale qur-aanka hayntiisa iyo qur-aanka runtii fahankiisu runtii way adkaanaysaa. Marka runtii inayn la helo taas aad iyo aad bay muhiim tahay. Kabacdi culumtii kale ee diinta qofku uu barto, runtii oo waxaan u baahannahay runtii inay inoo soo baxaan dad muhandisiin ah oo haddana diinta yaqaana, dad digtoora ah oo haddana diinta yaqaana, oo runtii aan diinta ahayn aqoon yar inuu leeyahay, aqoon fiican u leh oo mujtahidiin iyo mutakhasisiin ku ah ayaynu runtii u baahannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin, waan ku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hey, inshallah ta'ala, I'm going to call أخونا Abd Khabir Muhammad from Shatibiya that will recite few ayat inshallah. Abdul Khabir Mahmoud. تفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم.
Waxaa noogu xigi doona insha Allah الطالب Muscab Cabdirasaaq min Maxad Ashaatibiya lilqira'aat, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Waxaan ku xujin doonaa insha Allah arday ka mid a ardayda Maxadka Ashaatibiya, waa Muxamed Cabdirasaaq, Muhanad Cabdirasaaq, cafwan, Muhanad Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم، وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا، إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة، إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا، بل هم في شك من ذكري، بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب، أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وفرعون ذي الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. صدق الله العظيم.
أحسنت وبارك الله فيك، ما شاء الله، إلهي barakeeyo. Cafwan, waxaa noogu xigi doona insha Allah kelimad wacdi ah oo uu noo soo jeedin doono akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Gacal. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. برنامج كان runtii أمسية قرآنية، تعالوا نقرأ القرآن، waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waa markii labaad. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaas noogu socdo. Xaqiiqatan maanta way kasii qurux badan tahay sida maalinkii hore uu ahaa. Saraaxatan aad baan oga helay aniga. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragta yacni ragga dhalinyarada ee dadaalaya ee Qur-aanka akhrinayo ee makhaarijtooda iyo xuruuftooda iyo tajwiidkooda, yani carabka oo la dhiso ayaa wax walba ka muhiimsan. Runtii waxaan arkayaa dhalinyaro yar yar oo runtii carabkooda uu aada u dhisan yahay, aada iyo aad maaragtaa ugu dadaalaya Qur'aankii, yacni kelimaadkooda xataa uu yahay kelimaad runtii ta'hiir leh oo cajiib ah. Marka insha Allahu kelimadeeda ma rabo inaan af Soomaali keliya ku hadlo. Insha Allahu af Soomaali iyo audienciga intiisa badan oo English fahmaya inaan isku dhex daraan rabaa insha Allah. Topicga aan rabo inaan ka hadlo waa Ramadaan oo imaanaya iyo Qur'aan xiriirka ka dhexeeya. Ramadaan haddaan description yar ka sameeyo ama aan sheego, waa the month of Quran, the month of Quran, waa bishii Qur'aankaaba la dhahaaba. Marka maxaa nala gudboon annaga? First of all, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku yidhi: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ramadan is the month in which Allah subhanahu wa ta'ala revealed the Quran. So we have to understand that concept. What does that mean? What's that? Allah subhanahu wa ta'ala tells us that month of Quran, we have to prepare ourselves in a stage we benefited on that month, at least to complete once or twice or three times. And the more you read the Quran, the more you are going to close to Allah subhanahu wa ta'ala. Because this month, imagine, Allah subhanahu wa ta'ala sent down this Quran on the day, on the night of the Laylatul Qadr, Laylatul Qadr, that night in the Ramadan. So we have to understand that concept. Why is that day night in the Ramadan? And we have to prepare for it. As you know, gradually was sent, was revealed the Quran by the Jibril to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And it took about 23 years to be completed. And it's contained different aspects. For example, like Quran is not only memorizing, Quran is not only reading. The Quran is to understand, is the manual for us To look at the and get the reference all the time. What does the Quran says? The Quran is our remembrance. So it's not only reading. Quran has a different kind of ahkam. We have to understand it. Therefore, the companion were reading 10 ayats, just 10 ayats, and they were trying to understand that 10 ayats, its meaning, what their meaning is, and they were reading after that, then they will pass to another 10. So it's not only completion or reading one is or things like that. We have to understand. Okay, the relationship between Quran and Ramadan. Rasul sallallahu alaihi wasallam says in Hadith, the reward for fasting and praying in the month of Ramadan is so great. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, whoever prayed at night during the Ramadan out of sincere faith and hoping for reward, then all his previous sins will be forgiven. That hadith is agreed upon. Xadiiskaasi wuxuuna leeyahay qofka Ramadaanka u sooma Ilaahay dartiis, ikhlaas, asagoo aan dan kale ka lahayn, salaadana u tukada ee Ilaahay dartiis u istaaga, lianna qur'aanaa la akhrinaya. Salaadii marka la tukanayo qur'aanaa la akhrinaya, taraawiix baan tukanayna, tahajud baan tukanaynaa, qur'aan baa la akhrinaya, day timekii qur'aan baan akhrinayna, qur'aan, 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 Ramadaan qur'aan waxa weeye lama kala saari karo. Therefore qofkaasi saa sameeya wuxuu helayaa ajarkiisa oo kaamil ah. Ajarkiisaas waxaa ka mid in dembigiisii hore la dhaafo. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu waxaa laga wariyey, the messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said he would be at this most generous. Rasul sallallahu alayhi wasallam was the most generous in Ramadan. He was waiting, not only him, but the Tabi'een were waiting to be reached on that time. 6 months they were waiting to reach Quran. And after completion of the Ramadan, they were asking for forgiveness and to be accepted for their deeds. Then Rasul sallallahu alaihi wasallam was generous in Ramadan. And because of Jibril was coming to him and every night reciting together and studying the Quran. So Rasul sallallahu alaihi wasallam was reading Quran with the Jibril. How we can benefit for the Ramadan? How we can benefit the Ramadan? How can we be reached the most deeds in Ramadan? How? So we have to read the Quran. And Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, Kitabun anzalnahu mubarakun, anzalnahu ilayka mubarakun litadabbaru ayatihi waliyatadakkara ulul albab. Quran is something we have to read. Is Mubarak, is blessing. Why? It is only the Quran gives us to understand. Liyundhiru bihi waliyatadabbaru ayatihi. And in order to contemplate its ayats and what is the says in the Quran. I don't like for the time is finished, says insha Allah waa soo koobaya. Qur'aanka runtii wax badan baan rabay inaan dhaho xaqiiqatan aan jeclaa oo Ramadaanka iyo aan ka hadlayo, laakiin waxaan ku soo koobayaa aan ka faa'iidaysano waqtiga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yiri: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaama Shaafican lisaaxibihi aw shafiican lisaaxibihi, aw kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Qur'aanka akhriya, akhriya, maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa asagoo u shafeeco qaadayo saaxiibkiisa qofkii akhrinayay. Marka adiga inta aad akhriso Qur'aanka, inta aad ku tadaburto Qur'aanka, inta aad fahanto Qur'aanka, inta aad ku dhaqanto Qur'aanka, ayuu Qur'aanka kuu jiraa, kuu doodayaa, xujatun laka aw calayka u noqonayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Waxay ahayd xaqiiqatan kelimad qayima. Masha Allah, mikrofonada waa batay. Okay, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Xaqiiqatan waxay ahayd kelimad qayima oo ku fiicnaan lahayd waqti intaan ka dheer, laakiin waqtigii baan noo saamaxaynin. Waxaan dib ugu noqonaynaa insha Allah qur'aan maca alqur'aani alkariim. Waxaan u yeeraynaa altaalib Camaar Bashiir Kaahin, falyatafadal mashkuuran Camaar Bashiir.
توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، بارك الله فيك يا عمار. إلهي ku barakeeyo. Waxaa nagu sii xigi doona arday ka mid ah ardayda madrasada Risaala, waa Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad, come down please. Come here Maxamed Siyaad. Maxamed, fadal, soo dhawo. Suuradda akhrina.
سورة الأحزاب. Long
ما شاء الله.
السلام عليكم.
ما شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
ما شاء الله وبارك الله فيك. إن شاء الله waxaanoo إن شاء الله weli umsiyadii ayaan dhexda uga jirnaa. U yeeri doonaa arday ka mid ah ardayda madrasada, waa Cabdirashiid Maxamed. Cabdirashiid Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. إلي مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
تفضل تفضل soo dhaaf.
Baarak Allah fiik. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ardaygaas wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed. Waxaa noogu xigi doona insha Allah kelimad aada u kooban oo noo soo jeedin doona insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad. Markaan kusoo dhaweynaya insha Allah, falyatafadal Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وهو الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. Kolley waxaan umuleynaa culimmada dhan waa kahanka iyo fadligii Qur'aanka iyo waxii dhan, laakiin hadda culimo oo masaajidka ku xiran yihiin iyo macallimiintaba waxay ugu dhaheen horta waalidiintii oo masaajidkan ku xiran ilmaha aad baa u tarbiyeeyaan. Saasaa maqlay, ma aqaani haddaa oo hadalkaas jiro. Ma saxsan yihiin? Ya, ma saxsan yihiin? Okay, maasha Allah. Marka haddaa laakiin waxaa la dhahay hal shay baa ku xun yihiin ayaga. Waxaa ku xun yihiin guriga markaa joogaan awaamir iyo nawaahi la bixiyaan, hala sameeyo yaa la sameynin. Guriga markaa la joogo waalidiinta awaamir iyo nawaahi, tarbiyadaas ma fiican yahay horta in awaamir iyo nawaahi la bixiyo guriga markaa la joogo? Ya, ma fiican yahay? Ha sameey yaa la sameynin waa qalad, waa tarbiyada ugu xun. Guriga markaa la joogo waxaas ma loo baahno. Tayb, maxaad u sheegaysaa cunug? Cunugu hadduu asiga rabo inuu seexdo oo in la seexiyo, maxaa loo sheegaa cunug? Ya, mise ilmaheed ma seexdaan idinka? Ma seexdaan ilmaheedin? Ya, ilmaheedin ma seexdaan? Ya, maxaa loo sheegaa ilmaha markaa la rabo inaa la seexiyo? Seexo waa awaamir, soo maha? Ha seexanin waa nawaahi, soo maha? Ha, waxaa loo baahayaa guriga markaa la joogo cunug inaa lala tashto oo la weydiiyo, war haddi maad seexanay mise 10 daqiiqa kadib? Muxuu dhahaa cunug? 10 daqiiqa kadib. 10 daqiiqa markuu gaaro al dhahayo 10kii daqiiqa aa qabsato waa gaari, kolle qolkuu gala uu seexana, asaa doorsaday, soo maaha? Ha, ma lagu qasbin, soo maaha? Haye, ma haddaa wax cunaysaa mise 5 daqiiqa kadib? 5 daqiiqa kadib hadduu doorsado mise hadduu baahan yahay wuxuu dhahaa haddaa wax cunaa, soo maaha? Markuu cunugu asiga ha doorsado wuxuu u baahan yahay, adinka maxaa u dooranaynaysiin? Ah, waa qalad, soo ma aha? Ha, tayib, guriga markaad joogtiin idinka horta waa dad oo dad u gargaaraya miya? Muscif maa tihin mis buliisaa tihin guriga markaad joogtiin? Ya, ma hadlaysin miya idinka? Ya, cabsi maa lagu jiraa? Guriga markaad joogtiin buliis maa tihin mis dad oo dad u gargaaraya maa tihin? Ya, ma maqlin? Buliisaa tihin, soo maaha? Ha, marka waa wax fiican, alictiraafu bilxaqi fadiila, waa aad u fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay guriga markaad joogtiin inaa muscif inaa naqatiin, dad oo dadka u gargaaraya inaa naqatiin, yaa la noqonin boliis.
Ha, ambalaas inaa naqatin loo baahan yahay. Sabab waxa waaye cunugu waxaasuu u baahan yahay, ma u baahino inuu boliis la naqdo guriga. Tabad su'aal haddaa idin su'aalo, unugu oynaya haddaa idin imaado, walaalkiisaa dile, waa idin imaaday, waxaan dhahay aniga waa la idile, cunugaas asoo oynayo, maxaa loo sameynaa cunugaas oo kale? Mis weliga oo mashaakil oo noocaas ma idin imaanin? Ya maxaad samayseen? Yaa lacnaanana kii wax dile. Okay, boliisaa tahay markaas, soo maha? Ha, waxaa loo baahan yahay cunuga oo oyna markuu ku imaado inaad soo dhaweysid oo shumisid oo fadhiisatid. Waxaa fadhiiso, waxaa rabnaa maanta inaad shukulaato cuno, man macaankaana cuno, muddo waqti ma helin inaan kula fadhiisto wiilkay, balkaali agtay, inaad soo dhaweysid cunuga oynoy. Cunuga kale oo wax dili waa fiirsanaya, soo maha? Ha, marka saas u fiirsanayo, mar kasto markuu wax dilo ninkii la dili asaas loo dhaweynaa. Markaas ninkaas horta wax dilo waa dhaafa. Markuu dhaafo waxuu dhahaa adigiyaa lagu dilo, saasaa lagugu sameeyo, saasuu isku dhahaa asiga. Ihtimaam lama siinayba. Ha, haddaa adiga laakiin imaad war maxaa u dishay iyo waxaa taxqiiq la gashid oo qaadi naqatid mis boliis naqatid, meel xunaa ku dhacay marka. Ha, marka guriga markaa joogtiin waxaa loo baahan yahay inaa dad muscif inaa naqatiin, intaasaa loo baahan yahay. Marka tarbiyada waa qasaba in la barto habkii ilmaha loo tarbiyeynayo, koorso inaa qaadatin si ilmaha loo tarbiyeynayo. Inta waxaa haddi la tartamooyey xadaaratu lisminta iyo xadaaratu linsaan. Haddii Soomaali sanadkii lasoo dhaafay waxaa la wadankii koowaad ugu dhismo badan aa soo galay adduunyada. Xadaarat alinsaan laakiin waa sifir, soo maaha? Ha, maxaa taraa marka haddaa adiga rasuulku sal Allahu alayh wasalam markuu Madiinuu gale, dadka Madiine intuu isku keeno waxuu dhahay burjiyaal waaweyn aan dhisaynaa, soo maaha? Muxuu dhahay rasuulku sal Allahu alayh wasalam? Afkaarka oo dadkuu bedele, dadkuu heshiye, Oos wal Khasraj, soo ma aha? Ayagaa dhiseen, ayagaa diintana gaarsiiyeen, soo ma aha? Ha, marka ubadka in lagu dadaalo oo lacag lagu bixiyo oo hoole lagu bixiyo oo ayaga la dhiso, ayagaa dhisaayeen kadib sarahaas idinka rabtiin ayagaa dhisaayeen. Ilmaha marka tarbiyada guriga lagu tarbiyeyna, ma aha iskoolka. Dadka wax qaldan aa loo sheegay, waxaa la dhahay ilmaha iskoolka lagu tarbiyeeyaa, guriga laguma tarbiyo. Ilmaha guriga lagu tarbiyeeyaa. Ilmahaada waxaan ku gebagabaynaynaa, ilmahaada saddex walahaad waa inaad guriga ku bartid. Saddex shay ilmaha guriga inaad ku bartid. Number 1, luqadaada waa inaad luqadaada ku hadlaan ilmaha. Number 2, taariikha islaamka iyo taariikha Soomaali, taariikha islaamka iyo taariikh Soomaali guriga in lagu baro unug. Number 3, caqiidadiis. Unug hadduu ku imaado caqiide ma qabo, caqiide la'aan uu yahay, taariikha islaamka iyo taariikha Soomaali wax ma ka yaqaano, luqadda Soomaali kuma hadlaayo, cunugaada miya cunugaas? Yah, cunugaa ma ah. Yaduubu ma'a almujtamac, soo maaha? Ha, mujtamacdu ku jira, khalaas, ma kugu tirsanaa cunugaas. Saddexdaas walahaad intee lagu baraa cunug? Guriga lagu baraa. Ha lagu dadaalo marka. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa noogu Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad, cafwan. Waxaa noogu sii xigi doona insha Allah qur-aankeeni ayaa noo sii socon doona. Waxaan u yeerayaa Ataalib Bilaal Siyaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Xaqiiqatan tilaawo qayima ayay ahayd. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka Asheekh Doctor Faarax oo kelimad wacdi aan noo jeedin doona insha Allah.
طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقاعد أيها الأحبة في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey kulankan, Ilaahaygan ina siiyey nicmadan aadka iyo aadka u weyn, nicmada Qur'aanka iyo nicmada bishaa barakaysan. Waxaan mahad u jeedinayaa markaskan qiimaha iyo qaaliga leh, qaaliga ah, iyo dadka ama sameeyey ee haddana u qumay ee haddana barnaamijta noocan oo kale ah inoo diyaariyey. Dadkaasaan haddana mahad u celinayaa. Waxaa la yidhi laa yacrifu alfadla liahli alfadli ilaa ahlu lfadli. Fadliga iyo wanaagga ma garto dadka leh ilaa dadka ahlufadliga mooyeen. Kolkaa dadka mashaariicda noocan oo kale inoo sameeyey waa inaynu nidhaahno waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Hadalkayga wuxuu ku saabsanaan doonaa ciwaanka halkaa ku qoran oo ah umsiyatun qur'aaniyatun liistiqbaali shahri alqur'aan. Waxaan aada ugu tarkiisin doonaa shahrigan, anugu aada u tarkiisin doonaa maadaama culamadii min Sheekh Cabdirashiid, fadiilat Sheekh Cabdirashiid ilaa jamiicuhum ay ka hadleen alqur'aanka iyo fadiiladiisa. Bisha ayaan anugu wax ka sheegi doonaa, bisha Ramadaan. Waxa weeye walaalayaal, bisha Ramadaan horta waa inaan ogaanaa inay tahay ruknu, soomku inuu yahay ruknu min arkaani alislaam alkhamsa. Qofku hadduunan rukniga dhammaystirinna islaamkiisii wax badan baa kasi ah. Wuxuu xadiidkaad garanaysaan ee saxiixa, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Shan baa islaamkii lagu dhisay, shan tiiroo waaweyn oo asaas ah. Mid ka midii waxa weeyaane waa bisha ama waa Ramadaan ama waa soonka weeyaane. Walaalayaal, soonku waxa weysay culimmadu in badan ka dhawaajiyeen waa madraso weeyaane, waa madraso wey Ramadaanku. Madrasadaas waxyaalo fara badan oo aada u fara badan ayaa laga baranayaa. Sida madrasadan hadda Risaalaba caruurtu ay wax fara badan ay uga baranayso Qur'aanka oo 30 juz ah, daraasaad islaamiya, alcaqiida, alakhlaaq, alluga alcarabiya, karaateyga iyo alcaab, wax badan baa laga ka baranayaan caruurta. Maaha waa la keenaya waa la noqonayaan carruurta. Ninkii og madrasada wax badan bay ka baranayaan. Ramadaanku waxa weye, soonku waxa weeye waa madrasa. Madrasada markaas waxa weeye walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markaad wax ka baranayso ama aad wax baranayso, wixii aad soo baratay In aad ku camal fasho, ku dhaqantaa loo baahan yahay. Wixii aadan baranin inaad barataa loo baahan yahay. Marka Ramadaanku waa madraso, walaalayaal. Waxa weeyaane waa nicma Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa culimmadu in badan ka dhawaajiyeen oo loo baahan yahay inaynu ogaano aynu baranno bisha Ramadaan, siduu nebigu yidhi: idaa jaa'akum ramadaanu, fiir hadda, idaa jaa'akum Ramadaan, wa fii riwaayat idaa ataa idaa jaa, المعنى تقريبا واحد. Bisha Ramadaan idaaba weliba laga cabiray, waa xaqiiqa inuu imanaya, laa shak. Inta uu habeenkii iyo maalinku intay jiraan, Ramadaankuna uu imanaya, laa shaka fi dalika. Ramadaanku markuu idin yimaado, waxaa la yidhi shayaadiintii iyo nimankii madaxda ahaa ee jinniga labadaba waa la xidhxidhayaa baa layidhi, waa la xidhaya. Adi maxaa lagaaga baahay maaragta? Kuwa yaryariiska ah inaad iska celiso. Markaas haddii nimankii madaxda ahaa la xidhay, kuwa yararka ah dee adiguna iska celiso, nin ragga noqotaa loo baahaya ama gabar rag aad noqoto, soo maada garani. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, haddii Ilaahay inoo ballan qaaday subxaanahu watacaala shayaadiintii iyo nimankii jinniga ahaa ee madaxda ahaa in la inaga xidhaayo, innagiina kuwii yaryar aan iska celin weyno, hadihi almushkila. Madarasada waxa ugu weyne ugu horeeyan ka faa'iidaysanayna Ramadaanka waa taas. Ta labaad waxa weeye, nebigu xadiidka naftiisa wuxuu ku yidhi jannadii baa la furayaa baa la yidhi markuu Ramadaanku yimaado. Jan daqiiq miya? Okay, waay waan iltazim biha. Ramadaanku markuu yimaado, waxaa la yidhi oo shayaadiintii la xidhay iyo jinnigii wixii gacmaha laga xidhiyo lugaha intoodii madaxda ahayd, haddana jannadii baa la furaya baa la yidhi albaabadeedii. Okay, guriga marka la furo maxaa ku xigahaya? Waa in la galo ku xigaysa, ma garanayso? Guriga marka la furo ama masaajidka marka la furo ama madrasada inta la galo, waa in la galaa ku xigaysa. Marka haddii jannadii la furay, walaalayaal, waxa weeye madarasadii way furan tahay, ha la soo galo wey macnaheedu. Waa inaynu jannada aynu gallaa. Waxa lagu galayaana jannada waa maxay, walaal? Horta waa muwaafaqada Ilaahay, oo Ilaahay qofkuuna u qadarin maba galaya jannada. Laakiin markii ay muwaafaqada Ilaahay uu ku waafajiyo, waxaa ku xiga alcamalu asaalix baa ku xiga. Alcamalu asaalix, nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan, saxaabadu waxay yidhaheen nebigu markuu bisha Ramadaan markay timaado wuxuu ahaa, yani horta dabiicadiisuba jawaad buu ahaaba, wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa, camal kasta oo khayri nebigu wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa. Laakiin markuu bisha Ramadaan ay timaado, haddana wuxuu ahaa dabaysha aadka u orod badan, uu kasii deeqsanaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Somaada garan? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu inaguna ku dayanno, oo Ilaahay wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Deeqsinimadaa inaynu kaga dayanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay madrasada inaynu ka faa'iidaysano, say culimmadu ku celiseen, waa shahru lqur'aane, Qur'aanku inuu inoo noqdo target, inaan Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdisalaam ay wada sheegeen culimmadoo dhani, in aan Qur'aanka xifdina ama aan muraajacayna ama cadad kooban intaasoo jeer inaan dhammayna, waa madraso. Waxaa lainooga baahan yahay sadaqada iyo nafaqaadka. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadkiina xanuunsanaya iyo dhibaatooyinka idin haya waxaad ku daaweysaan sadaqada ku daaweeye. Kolkaa bishan Ramadaani ama bishan siyaamku wuxuu weeyaane waa bil barakaysan kulligeedba. Ilaahay baa wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Habeenkaa barakaysan, bishaa barakaysan buu ku jira. Qur-aankaa barakaysanna bishaa Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Marka cibaadadii camalkaad samaysanaysaana wuu barakoobayaa, waa la labalaabaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan noqonno sida uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka fiqhiga leh ee diinta fahma ayuu Ilaahay khayrka siiyey, inaan fuqahaa u nafsi noqonno. Waxaa la weydiiyey alimaam Aba Xaniifa raxmatullaahi calayhi ayaa la weydiiyey fiqhiga, ama wuxuu ku tacriifi baa layidhi fiqhiga, wuxuu ku koobay uu yidhi, nin aad u cajab badan bu wuxuu yidhi: alfiqhu macrifatu nafsi maa laha wamaa calayha. Haddaad maqasho fiqhi, waxa weeye nafta inay barato waxa ku waajibay ee Ilaahay uu ka rabo, wamaa calayha, maa laha wamaa calayha, waxa ay leedahay. Waa macna alxadiidkii Mucaad ibnu Jabal aad garanaysaan, nebigu uu yidhi markuu weydiiyey: yaa Mucaad, maa xaqu llahi cala alcibaad? Allahu warasuuluhu aclamu, Mucaad ibnu Jabal yidhi. Haddana wuxuu yidhi: maa xaqu alcibaadi cala Allahi? Ilaahay muxuu bani aadamka ku leeyahay, mu'miniinta gaar ahaan dadka ama dadka oo dhan, dadkuse maxay Ilaahay ku leeyihiin? Bal hadda fiir, hada short, waa very short. Abu Xaniifa wuxuu yidhi naftaad waxa weeyaan fiqhigu waxa weeye inaad barato nafta waxa ku waajiba iyo waxa ay leedahay. Waxaan u malaynaya waxa iga dhammaaday waktigii, awqaad kale aan isugu iman doonaa. Waxaan leenahay Ramadaankaan soo dhawaynaynaa, walaalaha inoo diyaariyey umsiyadan iyo markaskana waxaynu leenahay mahadi ha idin gaadho, aad baad u mahadsan tihiin. Waalidiinta iyo caruurta Qur-aanka kasoo qayb gala ee sa Ma garanaysa u sharfayna, iyaguna waad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku khatimayaa ducadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Allahuma baarik lana fi shacbaanina waballighna ramadaana, wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء دكتور Faarax. Runtii kelimad qayima ayay ahayd. Waxaan noogu xigi doonaa, waxaan dib ugu noqonaynaa qur-aankii kariimka ahaa ومع الطالب مصعب علي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب، وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
ما شاء الله وبارك الله فيك شيخ مصعب، إلهي barakeeyo. Qira'a run ahaantii aada raa'ic ayay ahayd. Waxaa noogu xigi doona ardayad ka mid ah ardayadda madrasada, waa Badriye Cali. Badriye Cali, tafadali mashkuura, mashkuuratan maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Jazaaha Allahu khayr aljazaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ku xujin doonaa ardayda madrasada ka mid a, waa Mustafa Amiin Azakan. Mustafa Amiin Azakan.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إننا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
أحسنت، بارك الله فيك، أحسنت، جزاك الله خير الجزاء. ما شاء الله، إلهي barakeeyo. Waxaan ku xujin doonaa Xusna Haaruun. Xusna Haaruun, تفضلي مشكورة مأجورة، تفضلي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا
Okay.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
ما شاء الله، أحسنت أحسنت، بارك الله فيك. ما أدري، ما شاء الله. And جزاها الله خير الجزاء. And haddana waxaan u yeerayaa insha Allah Sheekh Ibrahim Sheekh Shariif Cabdinuur, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Jazaaka Allahu khayran.
الشيطان الرجيم. يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
أحسنت.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لأكلون منها فمالئون منها البطون.
أحسنت. شكرا. Thank you.
ثم
Thank you. جزاك الله خيرا. شكرا. أحسنت. Okay. أحسنتي. بارك الله فيك حبيبة أحمد، إلهي barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa insha Allah Cabdimaalik Bashiir Kaahin. Cabdimaalik Bashiir Kaahin. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل.
أحسنت. جزاك الله خيرا. ما شاء الله. شكرا. جزاك الله خير الجزاء. أحسنت يا يعقوب. Waxaa noogu xigi doona insha Allah Cabdiraxmaan Cali oo insha Allah isugu keen dari doono Qur'aan iyo tafsiirka aayadaha u akhrin doono, noo fasiri doono insha Allah. Cabdiraxmaan, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I seek refuge in Allah from Shaitan the cursed one. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Verily, in the creation of the heavens and the earth, and in the difference between night and day, are signs for men of understanding. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Those who remember Allah standing, sitting and reclining, and ponder over the creation of the heavens and the earth and say, Our Lord, glory be to you, you have not created this in vain. Preserve us from the punishment of the fire. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. O Allah, preserve us from the punishment of the fire. For those who you cause to enter the fire, you have disgraced them, and for evildoers there will be no helpers. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Our Lord, we have heard the call of one calling to faith. Believe in your Lord, so we believed. Our Lord, therefore forgive us our sins and expiate from us our evil deeds and make us die the death of the righteous. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Our Lord, grant us that which you have promised us by your messengers and disgrace us not on the day of resurrection. Verily, you never break your promise. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أغرق، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
أحسنت.
Okay, axsant Maxamed, iska ilaali. Axsanta, axsanta Moxamed Shaakir, baaraka Allahu fiik. Waxaa noogu xigo aan u yeeri doonaa insha Allah Suhayb Maxamed Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
Axsant, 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 maa sha Allah. Axsant, baaraka Allahu fiik. Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Siyaad. Cabdiraxmaan Siyaad, falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Axsanta baarak, axsanta, baaraka Allahu fiik. Waxaan u yeerayaa ardayda madrasada ka mida, waa Cabdullaahi Maxamed Shariif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
أحسنت، أحسنت عبد الله، ما شاء الله، أحسنت، بارك الله فيك، بارك الله فيك عبد الله. Waxaan u yeerayaa insha Allah Khalid Doctor Cabdirasaaq Takar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Waxaa noogu xigi doona insha Allah Muxsin Maxamed. Maasha Allah, Muxsin, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
أحسنت، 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 jazaaka Allahu khayran. Xafladdii waxay noogu dhowdahay dhammaad. Waxaan u yeeri doonaa insha Allah Zaahid Cabdullaahi. Zaahid Cabdullaahi, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة.
أحسنت، ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنت، بارك الله فيك، أحسنت يا زاهد. Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allah xafladeena آيات مباركات يتلوها علينا. Waxaan noo akhrin doona insha Allah Sheekh Axmed Cali, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. صدق الله العظيم.